Kulan wacan daawadayaal, duhur wanaagsan, kusoo dhawaada musalsalka Dhaawacii Qalbiga, xalqadiisii sagaalaad ee Turki ahaan. Astaan Drama waxay u dhigantaa xalqadani xalqada 41aad ilaa xalqada 45aad. Shantaas xalqadood ayay u dhigantaa. Falanqeynteeda ayaan gudagalaynaa. Waxay ka bilaabanaysaa xalqadani meeshay ku dhammaatay tii hore, markay isla joogeen ninkii Firid ahaa iyo gabdhii Caaisha ahayd, misena is shuminayeen, habna isa siinayeen. Caaishana markan jecelkeedii ayay u sheegatay Firid. Haddaba in cabaara markay isku dhegnaadaan kadib, Caaisha xishood ayay muujinaysaa. Handaa meeshay ka dhoweyd, wax walbana way maqlaysay wayna daawanaysay. Markay hab isa siiyaan kadib, Caaisha way ka duruqaysaa ama way ka sikanaysaa, iyadoo xishood markanay muujinayso. Firid in cabaar ayuu eegayaa gabadhii, wuxuu dhahay: "Maxaa kugu dhacay? Waad sikatay." Mar walba usoo dhawaado misena isku dayo inuu taabto, xoogaa xishood iyo ka fogaansho ayay muujinaysaa. Markaas ayuu isagana u tartiibinaya. Wuxuu fahmayaa inay dhaxan hayso ama qabow. Wuxuu dhahayaa: "Gudaha aan galnay, soo bax." Way diidaysaa. Waxay diidan tahay inay mar labaad isku soo dhawaadaan, halkaasna ay wax ka dhacaan caawo. Waxay leedahay: "Waan bixinaa." Wuxuu dhahayaa: "Marka hore fariiso, dhaxan ayaa ku haysa sidaasaan dareemay." Waxay leedahay: "Dhaxan ii qabow midna ima hayso, jawiga macaan ayaan ku raaxaysanayaa." Wuu baxayaa, funaanadiisii gacmo dheerta ahayd ayuu u keenayaa. Wuxuu dhahay: "Waan kuu jeedaa inay dhaxan ku haysay, bal funaanadan gasho." Funaanadii ayuu u gelinayaa. Waxay leedahay: "Gacmaha waaba iga dheer yihiin." In meeshay kaftan ku wadaagayaan. In cabaara markay sheekaystaan ayuu dhahaya: "Xoogaa isbedel ayaan kaa dareemay, maxaa kugu dhacay?" Waxay leedahay: "Waa markii ugu horreysay aan sidan sameynayo caawo. Waa markii ugu horreysay aan qof jecel u sheeganayo, misena aan qof jeclaanayo, misena aan la wadaagay waxay aan adiga kula wadaagay." Waxay kala jeedaa shumiskii. Xishood ayay muujisay. Halkaasay labadoodii ku kaftamayaan. Gabadhii Handaa ahayd aad iyo aad ayay u maseeraysaa, gudahay ka gubanaysaa. Meesha bansiin yaala ayay isku dayeysaa meesha dhan inay gubto. Kibriid ama jinsigara ayay shidaysaa, haddana way iska dhaafaysaa, iyadoo markaan dib u gurasho sameynayso. Handaa meesha kuma ekaanaysay, way soo baxaysaa. Maadaama aysan gurigii gubin, iyagana nafsadooda aysan wax yeeleynin, iyada ayay rabto nafsadeeda inay soo qaboojiso maadaama gudaha ay ka gubanayso. Waxay imaanaysaa baarkii qamriga, halkaasoo rag iyo dumar ku wada caweynayeen. Muusig ayaa shidan, meesha waa lagu cayaaraya. Gabdhaha qaar way garanayaan Handaa, waxaan isdhahayaan: "Qoftani soo Handaa ma ahan." Handaa qamri ayay isku daldalaysaa. Raggii meesha inay kasoo ag dhawaadaan ayay isku dayayaan, laakiin way canaananaysaa. Halkaasay ku boodboodaysaa oo ka cayaaraysaa. Waalidkeedii waa caan, qoys caan maadaama ay ka dhalatay. Hooyadeed ayaa la wargelinaya oo loo sheegayaa, sidoo kaleetana la wargelinaya in gabadheedii halkaasi ay ku badboodayso, khamrigiina iska badisay, xaalkeedan uu xun yahay. Hooyadana xilligaas ninkeedii ayay canaananaysay Xuseen ahaan, waxaana dhahaysay: "Gabadheena xilligan ayay maqan tahay, gabadhan adiga ayaa manyaca ka badiyey, xaalka maanta ay ku sugan tahay adiga u sabab ah. Dhaaf, yaan la taaban, yaan lagu qaylinin, meeshay doontaa aado, waxay doontaa samay, sidaad u lahayd ayay gabadhan xadkeedii ka gudubtay. Caawana saacan ayay maqan tahay, xaalkeedu waxa uu ku sugan yahayna ma garanayno." Duqdii qaylay bilaabaysaa. Odaygii wuxuu dhahaya: "Haddii aan gabadheydii ka taxadiray oon jeclaaday oon koolkooliyey, maxaan qalad ah oon ku leeyahay?" Guduhu iska galaya odaygii. Haweeneydii waxaa loo soo sheegaya habarta ahayd in gabadheedii ay u timaado baarkana ay qas iyo fooda ka wado. Sidaas ayay habartii u imaanaysaa baarkii, gabadheediina usoo wadanaysaa. In cabaar ah ayay gabadheedii toogtoogaysaa, meeshiina way kasoo wadaysaa. Ugu dambeyn gurigii ayay imaanayaan. Markay gurigii imaadaan ayay gabadheedii la hadlaysaa. Waxaa leedahay: "Gabadheydii, maxay tahay nidaamkan cusub? Maxaa kugu dhacay?" Gabadhii waxay dhahaysaa: "Hooyoy, Firid waan waayey." Firid jaceylkiisa ayuu u sheegtay Caaisha. Caaisha sidoo kaleeta iyadana labadoodii way isjecel yihiin. "Aniga Firid wuu iga fogaaday, gabadhaas ayuuna si toos u jeclaaday." Arrinkaas ayay ku calaacalaysaa. Horteydii isku shumiyeen. "Aad iyo aad baan u gubanayaa, hooye." Markaasay duqda soo xasuusinaysaa gabadheeda qaladka ay gashay. Waxay leedahay: "Gabadheydii, adigaba qalad caynkaas ayaad gashay. Bal ka waran xanuunka aad gudaha ka dareemtay, midkaas mid la mida inuu Firid dareemay markuu isku kiin arkay adiga iyo Yaman ood shuminayaan. Bal ka waran xanuunka uu Firid dareemay, ma dareemi kartaa? Bal qiyaas."
Waxay leedahay Handaa iyadoo hooyadeedii hadalkeedii ka xun, gabadhaad intaad la jiri lahayd miyaad Firid hadeer la safanayso isaga difaacaysaa? Duqda waxay leedahay, Firid ma difaacayo, laakiin runtan kuu sheegaya. Runta waxay tahay wixii aad samaysay in lagugu sameynayo, xanuunkii adiga dadka aad dareensiisay ayaad adigana maanta dareemaysaa. Aniga waxaan kula talin lahaa Firid inaad iska ilowdid. Ninkaas waa xaasle, xaaskiisuna jeceliye, adigana noloshaada hore usii dhaqaaji. Handaa way diidaysaa, waxayna wacad ku maraysaa inay Firid soo ceshato. Dhinaca kaleeta Firid iyo Caysha way isa soo raaceen guriga inay aadaan ayayna ku heshiiyeen. Way soo baxayaan. Markay guriga imaadaan, miiskii cuntada waxaa wada fadhiyaan Firid hooyadiis iyo aabihiis, walaalkiis iyo weliba dumaashidiisii iyo gabadhii kaleba. Meeshii ayuu ag marayaa isagoo Caaisha wato, waxaana dhahayaa, fiid wanaagsan, anii xaaskayga gudahan sii galaynaa. Waayaha ayaa la dhahayaa. Isagii iyo Caysha kor ayay fuulayaan gurigoodii, qolkoodii. Laakiin qoyska hoose murugo ayaa dhex taalo oo waxaa caraysan Firid walaalkiisa Sinaan, xaaska uu qabay oo masirsan, kana masirsan gabadhii Ibro ahayd aan idin sheegaynay. Waxay leedahay, maxaad naagtaas ula kulantaa? Buuq ayay dhalinaysaa. Buuqii labadoodii doodoodii, hooyadii aabaha meeshay fadhiyaan waxay isku dayeen inay carruurta kala celiyeen, laakiin gabadhii ayada loo ahaa, awowga loo ahaa ayaa meesha imaanayso. Hooyadeed iyo aabaheed ayay canaananaysaa. Waxay leedahay, waxani qoys ma ahan, inaan gurigan isaga taga ayaad igu kalifaysaan. Mar walba buuq joogta, gurigan buuq joogta ayuu noqday. Hooyaday, aabahii, awowgay, ayeeday, adeerkay, kulli waad is haysataan. Sidan si ma ahan, sidan nolol ma ahan. Inoo ogolaada inaan farxad ugu noolaano sida qoysaska kaleetaba ay u faraxsan yihiin. Gabadhii oo loo diirnaxaya, waayo hadalkeedii waxay ku hadlaysa waa run. Adigoo way canaanatay waalidkii, wayna ka tagtay goobtii. Firid iyo Caaisha habeenkaasi kor ayay saaran yihiin, waxayna ka sheekeysanayeen arrimahooda gaarka. Caaisha weli waxay xirneyd funaanadii uu Firid siiyey ee isaga uu lahaa. Kursigii isaga ku seexan jiray wada fadhiyaan, gacmay is haystaan. Gacmaha markay iska fuqaan, haddana waxay niyeysanayeen inay isku dhagaan. Labadoodii way israbaan, wayna iska kala xishoonayaan. Ugu dambeyn timaha ayuu ka taataabanaya isagoo markaasi hadallo ku dhahayo. Waxayna dhahaysaa, Firid, sidan ha iisoo fiiranin. Wuxuu dhahayaa, maxaad ka wadaa? Waxay leedahay, eegmadan ama fiiritaankan uma dulqaadan kari, indhahaada waxbaan ka dhex arkaa ee iga leexa bay leedahay. Xishood zaa'id ayay gabadhii muujinaysaa. Wuxuu dhahay, haddaba dharkan iska bedelaynaa, waa xilligii aan jiifan lahayn. Qolkeedii galaysaa, dharkii iska soo bedelaysaa. Markaasi haddana soo baxaysa, isagii ayay baadigoobaysaa. Isagiina gogashiisii ayuu diyaarsanayay. Meeshii ayay ku sheekaysanayeen. Wuxuu dhahayaa, adiga isbedel ayaa kaa muuqda, walwal iyo walbahaar ayaa ku hay, ee maxaa kugu dhacay? Waxay leedahay, waxii aan caawo la kulmay wax caadi ah ma ahayn, dareen cusub ayaa caawo igu soo dhashtay, nolosheeda waxbaa kusoo siyaaday leedahay. Adigu wuu dejinaya, waxaana dhahayaa, waa xilli dambe, waana seexanayaa, adigana aniga shaqaan leeyahay, adigana subaxdii waad kacaysaa ee nabadii. Sariirtii haddii la kala tago, qof hurdo ka imaanaysa labadoodii ma lahan. Dhinacan isku gedi, dhinacan kale isku gedi, hurdo ma leh. Way soo kacayaan, way soo fariisanayaan, way is arkayaan. Ilaa iyada waxay jiiftaa sariirtii qolka, isagana wuxuu jiifaa dhexdii meeshii kursiga u yeelay, kursi jiifkii. Waxay ku wada heshiinayaan inay cunto samaystaan. Wuxuu dhahayaa, maadaama hurdadii naga imaan weysay, raashiin ayaan bislaysanaynaa oo karsanaynaa, kadibna hurdada way imaanaysaa. Raashinkii kushiinkii intay galaan, iyada way diidaysaa. Waxay leedahay, hooyada amay nagu soo kacdaa ay qaylisaa. Wuxuu dhahayaa, waxba maahani, soo bax. Kushiinkii ayay galayaan, raashinkii ayay karsanayaan. Wuxuu dhahay, raashin macaan ayaad karin kartaa. Waxay leedahay, muqaayadda markaan ka shaqaynayay sidaasaa lay dhihi jiray. Haddeer hamigaygu wuxuu yahay inaan muqaayad furto, raashin fiican kala nooc aan kariyo, kafey kala nooca, sidaas shaah kala nooca, dadkana aan sidaas u qanciyo ayaan jeclahay bay leedahay. Riyooyinkayga ugu waaweyn bay ka mid yihiin. Markaas ayuu hoosta ka niyeysanaya inuu riyadaas u fulin doono. Waxaa dushii sare ka daawanaya walaalkiisii Sinaan, xaaskiisana meesha imaanaysa. Xaaskiisa wuu u sarbeebaya, wuxuu leeyahay, ma ujeedee Firid iyo xaaskiisa siday u faraxsan yihiin? Qoyska dhabta iyo lamaanaha dhabta waa sidan ayaa looga baahan yahay, si farxad leh, jawi farxad leh inay wada qaataan. Ma ahan maalin walba buuq in lagu jiro. Xaaskiisa si sarbeeb ayuu ula taliyey, goobtiina wuu ka dhaqaaqay. Firid iyo Caysha markay cuntadii soo cunaan, haddana gudahii soo galayaan. Isla kursigii ayaa la wada fadhiisanaya, kursi jiifkii Firid ku seexanayay. Meeshay ku wada sheekaysanayaan, iyagoo isku soo dhowaan rabaan, ayuu haddana Firid wuxuu dhahayaa, biyo ayaan kuu keenaya. Biyihii ayuu doonay. Intii biyihii uu ka maqnaa ayayba seexanaysaa gogashiisii.
Markaasuu isagana intay jiifto uu sawiranaya, waayo wuxuu dhahay hurdadii ku qurux badan tahay, wejigeedii ayuu sawiranaya. Subaxdii marka la gaaro, intaan subaxdii la gaarin habeenkaasi, waxaa kaloona la tusayaa odaygii kale ahaa Ixsaan ee la dhashtay Cadnaan, waa Farid adeerkiisa. Sidaan wada ogeyn, isagana guriga wuxuu keensaday wiil yar. Wiilkii yaraa ayay guriga ku hayeen, mar buu kasoo fakanaya oo gurigan kaleeta soo galaya Farid iyo gurigooda. Waxaana arkayay Sinaan iyo xaaskiisa, way arkayeen wiilka yaraa. Wuxuu dhahay wiilkan ayaan helnay, marti ayuu inoo yahay. Wiilkii waa loo qabiyey, cunto la siiyey. Haddaba Ixsaan iyo xaaskiisii waxay ku tashteen inay wiilkan markaasi ay geeyaan saldhigga booliska. Waxay isdhaheen waalidkooda, wiilkan waalidkiisa ayaa baadigoobayeen, hooyadiis inay zaa'id u baadigoobayso ayaa suurtagal ah. Saldhigga booliskaan geynaynaa, haddii waalid ma lahan la dhaho ama waalidkiisii ma joogaan xilligan la dhaho, intii waalidkiisa laga helayo anagaa haysanayna, fasax ayaan soo qaadanaynaa. Sidii ayay ku wada tashteen habeenkii. Subaxdii marka la gaaro, ninkii Farid ahaa wuxuu sawiranayaa waa sawirkii Caaisha ayuu sawir gacmeed ka sameeyey, isaga oo naqshadeeyey. Isagoo sawirkii ku mashquulsan ayaa walaalkiisii Sinaan usoo galay. Wuxuu dhahay walaalow, xalay wacdarihii aad dhigaysa waan u jeeda, dusha saraan kaa daawanay. Meesha walaalkiis ku foodeynaya in cabaar ayay kaftamayeen. Wuxuu leeyahay sawirkii tus, kuma tusayo dhahay. Sawirkii uu sawir gacmeedkii uu sawirayay ayuu arkaya. Wuxuu dhahay Caaisha sidan dhan miyaad u jeceshahay? Wuxuu dhahay walaalkaygii oo xiriirkan hadeer maadaama uu igu cusub yahay, inkastoo Caaisha ay xaaskayga tahay, waxaan doonayaa xiriirkeena min bilow inaan kasoo bilaabo oo koow haddii kow isbarano, wax walba bilow inaan ka dhiga ayaan rabaa. Markaasuu walaalkiis la talinayo, wuxuu dhahay walaalow, qoftu waaba xaaskaadee, maad halkeeda kasii wadid xiriirka oo dhaqsi aad aaba noqotid. Wuxuu dhahayaa haddii aad leedahay haddii kow ayaan isbaranaynaa, waqti badan ayay qaadanaysaa, kulamo badan inuu idin dhex maro waay, hadiyo badan aad u geysid, meesha kafeega lagu cabo aad ku ballantaan, ballamo badan, isdhexgal badan iyo weliba ka sheeko dheer. Waxaa macquul ah 5 sano inay qaadato ama 3 sano qaadato. Marka isfahamkaas oo dhan waqti dheer wey. Sheekada qab iyo qurtub u keen boolihii soo gabagabay oo qofta hadda maadaama ay ku jeceshahay adna aad jeceshahay, halkaas xiriirka kasii wada. Sidoo kaleetana xiriirkiina meesha kasii dhaqaajiyey, dhaqso aabba iyo hooyo noqda. Waqti dheer maxaad isaga cunaysaan? 5 sano kadib marka aad yacni toos aad u gurgashaan, waa cunugii hadda aad dhashaan 5 jir buu noqonaya, maxaa waqtigaas oo dhan u wada sugaysaan buu dhahaya. Ninkii Farid ah waa xishoonaya, wuxuu leeyahay walaalo maxaad ku hadlaysaa? Caaisha way noo jeedaa, dariishadeena ka daawanaysa Caaisha iyadoo qoslayso, waxaadna moodaa inay dushii sare oon iska daawanaysa, laakiin hadalka aysan maqlin. Markaasuu Farid wuxuu dhahay waxaa macquula Caaisha inayna maqashay, walaal ma xishoonaysid miya, maxaad ku hadlaysaa ayuu dhahaya. Walaalkiis ayuu diraya. Farid taleefan ayaa loo soo diraya, waxaa soo wacay ninkii Baha ahaa oo hoos ku sugaya. Baha markuu la kulmo wuxuu dhahayaa aniga shaqada waan ka tegaya, waad ku mahadsantahay sidaad ii caawisay, laakiin halkan ma joogi kari, mustaqbalkayga inaan sii dhaqaajiyay ayaan rabaa, in nolol cusub aan gudagalo. Sidaa awgeed waad ku mahadsantahay wax walbood ii samaysay, shaqadiina waan ka tegay, furihii gaariga waa kana. Farid iyo Baha sidii ay isku macsalaameeyeen. Baha fariin qoraaleed ayuu usoo diraya gabadhii Caaisha ahayd. Wuxuu dhahay noloshaada waan ka tegay, adiga soo ima dhihin yaa iga kaa badbaadinaya, waad ii afduubatay, aniga kuma jeclaan doono, Farid ayaan jeclaanaya weligay cimriga inta ka dhiman, soo maadana dhihin. Haddaba aniga waxaan go'aansaday noloshaada inaan ka dhex baxo, waan kaa fogaaday. Baha mar walba wuxuu soo xusuusanaya hadalladeedii, waxaana go'aansaday gabadhan inuu iska dhaafo, wuuna ka quursaday. Markaani wuu soo baxay. Gabadhii Caaisha ahayd iyadana cod ayay u diraysaa, waxay leedahay Baha waxaad ogaataa meel walbo dunida aad ka tagtid kheyr baan kuu rajeynaya, horumar wacan, horumar wacan iyo sidoo kaleetana guul wacan baan kuu rajeynaya. Aniga weligay waxaad ii ahayd walaalkay oo kale aan kaa dhiganayay, saaxiibkayga caadiga ah, mar walboon kusoo dhaweysanayay, laakiin dareen jecel iyo barnaamijkaas weligay xitaa ma niyeysanin. Marka waxaad ogaataa adigana waxaas inaad iska iloodid, mar walba walaalo ayaan nahay, walaalkay ayaan kaa dhigtay iyo qoyskayga. Haddii aad garaysatay inaad baxdidna, haddaba waxaan kuu rajeynayaa gool wacan iyo horumar wacan noloshaada iyo mustaqbalkaada, inaadna heshid qof aniga iga fiican oo si xad dhaaf ah kuu jecel. Sidii ayay ku macsalaamaysay, cod ayuu usoo diray, iyadana codkii ayay ugu jawaabtay iyadoo dharkii labisanaysan. Waxa u imaanaysaa weyneydii Ixsaan oo qabay, oo markaas iyadana ay u sheegayso, waxay leedahay Farid ayaan jeclaaday maanta, dareen cusub ayay igu soo dhashtay. Labiskii markay xirato, Farid iyo Caisha way isa soo raacayeen. Wuxuu dhahay lama filaan ayaan kuu hayay hadiyad lama filaana, soo bax. Wuxuu keenaya goob meel ayuu u kireeyey muqaayid ah oo u sharaxay oo u qarash gareeyey.
Wuxuu dhahay, muqaayidan ayaad hadda kadib ka shaqaynaysaa, adiga soo mukan ma niyeysanin inaad muqaayid ka shaqaysid, cunto karisid, kafee kala nooca, shaah kala nooca samaysid. Haddaba waa kana. Waxay leedahay, maxay tahay waxaan aad ii samaysay? Aniga waxaan jeclaa dhididkayga iyo kartidayda inaan wax walba ku samaysto, riyadeyda aan ku rumaysto. Riyo iska diyaar ah ma doonaynin. Wuxuu dhahay, qalad ayaad ii fahamsantahay, riyo iska diyaar ma ahan barnaamijkan, waa riyo aan aniga yacni ku qarash gareeyey, laakiin aniga adiga heshiis ayaana dhex maray. Aniga waxaan noqonaya qarash gareeya, maalgeliyaha noqonayo, adigana waad ka shaqaynaysaa xarunta, waxii lacag aad ka faa'iidid maalgelinteeda waad ii soo celinaysaa, waan kala qaybsanaynaa. Waxii adiga aad leedahayna waad qaadan, waxii ani leeyahayna waan qaadan. Wax ixsaan aan kuu sameeyey iyo abaal aan kuu galay ma jiro iyo ogow, wada shaqayn ayayna dhex marayso. Meeshan waan maalgashtay, adigana waad iiga shaqaynaysaa, ma ogashahay ayuu dhahaya. Markaasay farxaysaa, wax leedahay, sidaas tahay oo heshiis iyo ganacsi uu yahay, waan ogolahay hadeer. Sidii ayuu furihii ay kaga guddoomaysaan. Isla markii macaamiil ayaa imaanayaan, booqadayaal cusub. Waxay leedahay, maanta ma furna, hadeer unbaan albaabada u furnay, laakiin wax ma diyaarsano, beri ayaan bilaabanaa howsha. Dadkii waa iska laabanayaan. Waxay leedahay, aad baan u faraxsanahay, riyo baad ii rumaysay, laakiin waa ganacsi naga dhexay labadiina, ogow. Wuxuu dhahay, soo baxay, soo raac, meel kale aan kuu wadaya. Isla habeenkii wuu soo wadaya. Waxaa dhacayso dhinaca kaleeta markaan u laabano gabadhii Handaa ahayd, maalinkaasi waxaa soo wacayo dad iida ay howl u dirsatay. Waxay dhahday, iisoo qabta ninkii ahaa Baha, sababtoo Baha wuu u imaaday Handaan. Wuxuu dhahay, aniga waan ka qoorsaday xiriirkii Firid iyo Caaisha, ma dhexgeli doono. Waxay leedahay, Caaisha waan dilaya. Wuxuu dhahay, ma dili kartid, mana ka agdhawaan kartid, aniga waan qoorsaday, adigana qoorso, Firid ma helaysid, anna Caaisha ma helayo, labadaas way isjeceliyiin, mana dhexgeli karno, ee soo meeshan isaga tag ayuu dhahaya. Ana meeshan waa isaga tagay, waan ka fogaanaya. Waxay leedahay, ma bixi kartid. Iyadoo dabagalaysa waxay soo dhexgalaysa gabadhii Betol ahayd oo guurkii waxaa la diyaarinaya Yemen iyo weliba Betol. Yemen xafiiskiisii isagoo joogo waxa uu imaanaya oday Cadnaan oo aabihiisa, laakiin isaga ma ogeyn oo aabihiis yahay. Wuxuu dhahay, wiilkaygo, maxaa sidaas u samaysay? Maxaa Firid u qayantay? Wax walba waan maqlay iyo sida adigii Handa aad Firid u qayanteen. Wuxuu dhahay, wax walboon sameeyey waxaan u sameeyey sabab, sababtaasna deer kuuma sharaxi karo, laakiin haddii aad doonaysid shirkadaada waad iga cerin kartaa. Wuxuu dhahay, shirkad kaama ceyrina, laakiin qalad weyn ayaad gashay. Yemen uu isdifaacaya, goobtiina wuu ka tagay. Ninkii Cadnaan ahaa wuxuu wacayay xaaskiisii, wuxuu dhahay, Yemen ayaa guursanaya gabadhii Betol ahayd, isdiyaari, waan doonaynaa gabadhii ayaan doonaynaa, waxaan ka doonaynaa qoyska Xuseen ama qoyska Handaa sidaad u taqaanaanba. Xilligaasna waxay ogaanaysaa gabadhii Sinaan qabay, waxay ogaanaysaa inuu Sinaan la kulmayo gabadhii Ibro ahayd, waana wuuna la kulmayaa, meel muqayd ayay ku wada kulmayaan, isagoo ka raali garanaya wax walba xaaskiisii ku dhahday. Wuxuu dhahayaa, Ibro, waxaad ii sheegtaa ninkaadii miyuu ku garaacay markaad joogteen Jarmalka? Runta ii sheeg. Waxay leedahay, haa. Wuxuu dhahay, haddaba haddii uu mar kaleeto ku garaacay ii sheeg, aniga ninkaas dhaafi doonin. Inkastoo ani adiga aan calaf isku yeelan weyne, haddana mar walba waan iska fikiri doona. Sidoo kaleetana midba midka kaleeto dushi sare ayuu ka ilaalin doonaa, anigana dushi saraan kaa ilaalinaya, inkastoo aan qoys leeyahay. Sidii ayuu uga soo tegay. Markuu guriga imaado xaaskiisii way caraysan tahay. Arooskii waxa la qaban qaabinaya Yemen iyo weliba Betul. Yemen iyo Betul arooskoodii waa la qaban qaabiyey, waa la isku ogolaaday, waayo qoyskii waxay ka dooneen waa Cadnaan iyo xaaskiisii way dooneen, waana loo ogolaaday. Farantigeliskii ayaana halkaasi ka dhacay. Inkastoo gabadhii Handa ahayd ay mar walba ka fikiraysay ninkii Farid ahaa, haddana farantigeliskan way ku faraxsantay, way soo dhaweysay. In meeshaas ayaynu waqti wacan ku wada qaadanayeen. Subaxii marka la gaaro arooskii ayaa laisku soo diyaarinaya Farid iyo Caysha. Subaxnimo duurka ayuu geeyey, halkaasoo dareenkiisii jecel ugu sii bandhigaya. Ballamo iyo axdi ayayna halkaas ku labadoodii kusoo wada galeen. Marka waxaa laisku diyaarinaya waa arooskii. Arooskii goobtii martidii waa imaatay, waa lasoo wada labistay. Ninkii Cadnaan ahaa oo wiilashiis inuu la ciyaaro rabaa, ninkii Sinaan ahaa oo diidaya, laakiin Farid ayaa la hadlaya. Wuxuu dhahay, marti ayay joogtay, dadkiina fahmin, aan wada ciyaarno. Meeshii ayaa lagu wada ciyaaraya. Iyadoo ciyaartii ay socotay Handaa meeshu imaanaysa, laakiin markan qorshe wadataa, waayo ciidankii ee dalbatay waxay usoo afduubeen ninkii Baha ahaa oo fakan rabay. Baha waa lasoo afduubay, waxaana Handaa qorsheynaysaa inay Baha meeshan goobta arooska keento, sidoo kaleetana Farid ay u sheegto in Caaisha ay qayaantay. Waxaana dhihi rabtaa, Farid oo Caaisha way ku qayaantay, ninkan Baha ayay xabsiga kasoo saartay, isaga ayayna jeceshahay, isagana wuu jecel yahay, ee waxaasoo dhan Caaisha way kaa qarisay, miyaad ogtahay camal. Barnaamij noocaas ayay rabtaa Farid inay ka dhaadhacsiiso. Waxaana dhahday, Farid markuu sirtaan ogaado Aan arko hadduu uu Caisha sii jeclaan doono iyo haddii kaleeto. Qorshaheeda waa sidaas, laakiin aabaheed ayaa qorshahaas oo dhan fashilinayay, isaga ayaana fahmay. Waayo wuxuu u imaaday, nin baa u yimid, wuxuu dhahaya: "Mudane, gabadhaada ciidan ayay naga dalbatay, wayna lasoo xiriirtay, qorshahaas ayna damacsanayd. Nin bay xabsiga kasoo saartay oo dil loo markaasi lagu eeday oo xukun ku dhacay. Ninkii xabsiga kasoo saartay ayay haddana adeegsanaysa oo waxay dhahday halii soo afduuba ninkaasi." Marka gabadhaada sidaas ayay samaysay. Ninkii Xuseen ahaa wuu yaabaya, qorshihii ayuu fashilinaya. Gabadhiisii meeshii arooskii joogta, isagana goobtii arooska ayuu joogaa. Gabadhii taleefan ayay jirta, waxay dhahday: "War mala ii keenay ninkii Batul, ninkii Baha ahaa mala ii keenay?" Ciidankii waxay dhiheen: "Waan kuu keenay, guriga bareenkiisa ayaana wada joognaa, ninkan waan ku wadnaa." Iyadana meeshay kasoo baxaysa. Xilligaasna meesha ciyaar ayaa ka dhacaysay. Firid iyo Caisha way wada ciyaarayeen, Yemen iyo Betol gabadhii ahaydna way wada ciyaarayeen. Meesha oo jawi wacan lagu wada qaadanay ayay gabadhii Handa ahayd soo baxaysaa. Dibadda markay imaato, meeshii eebaha ka sugaysay, aabaheed ayaaba gaariga ku jiro. Markaas ayuu gabadhiisii inuu dharbaaxo isku dayaya. Wuxuu dhahaya: "Maxaad samaysay gabadhiidii? Maxaa kugu kalifay inaad falkan ku kacdid?" Waxay leedahay: "Aabow, Caaisha waxbay qarinaysaa, Firidna inuu runta ogaado ayaan doonay, sidaasaan wax walba u sameeyey." Wuxuu dhahay: "Waad waalatay, soo bax." Xaaskiisii ayuu meesha kasoo wadanaya iyo gabadhiisii. Geerigii ayuu soo saaray, gurigii ayay wada imaanayaan. Gabadhiisii ayuu canaananaya. Wuxuu dhahay: "Maanta wixii ka dambeeyo qolkan kama soo bixi kartid." Xaaskiisana uu sheegaya waxa gabadhiisa ay samaysay, inay nin caynkaasa xabsiga kasoo saartay, haddana ay adeegsan rabtay. Haddaba haweeneydii iyadana furkay ku tuuraysaa gabadheedii. Gabadhii qolkii ayaa lagu xirayaa, waxaana lagu xukumayaa inaysan dib dambe qolkaas uga soo bixi doonin. Handaa way cabaadaysaa, waxay leedahay: "Halkan hala iga fasaxo, hala ii daayo, banaankii ii fasaxa." Qaylay bilaabaysaa, cid dheg jalaq u siinaysa ma lahan. Odaygii iyo habartiina way iska oynayeen cayl iyo calaacal, maadaama gabadhoodii heerkan ay gaartay, heer ee nin maxbuus ay soo fakaso ay adeegsato. Arrin ay filanayeen ma ahayn arrinkaasi. Dhinaca kaleeta, Yemen iyo Betol arooskoodii wuu dhacay, weliba si degan ayuu ku dhacay. Wax qashqashqaday buuq meesha kama dhalin, marka laga reebo Sinaan xaaskiisii oo go'aansatay inay iyada meeshan isaga tagto. Waxaana kula talisay Firid hooyadiisii. Waxay leedahay: "Gabar yahay, maxaad hoos usoo degan weysay, arooska aad u imaan weysay?" Waxay dhahaysaa Sinaan xaaskiisii: "Lehman waayey, ma imaan karo hooy, oo waan murugaysanahay." Waxay leedahay: "Inta ma sii joogaysid, furin inaad dalbatana waan kuu jeedaa." Oo waxay leedahay, iyada ayaaba dhahaysa: "Furin ayaan dalbanaya, Sinan wuu i furaya, ani isaga ma wada noolaan karno, anigana arrinkan ma xamili kari." Markaasi duqda waxay leedahay: "Hooyada tuulada degneed ayaad aadaysaa." Boorsadeedii ayay dhar ugu guraysaa. Sinan ayaa meesha imaanaya, wuxuu dhahay: "Maxaa dhacay? Xaaskayga halkee u socotaa?" Duqdii waxay leedahay: "Hooyo, xaaskaada way bixaysaa, hooyadeed ayaa xanuunsan, tuuladii in cabaara ku maqnaanaysaa." Sinaan wuxuu dhahay: "Haddii sidaas taa anigaa kaxeynaya." Way diidaysaa xaaskii, waxay leedahay: "Aniga keligay ayaa baxay, inta sii joog adiga." Way bixaysaa. Marka Lixmaan waxay go'aansanaysaa inay baxdo, in muddo maqnaato, maskaxdeeda ay soo dejiso, maadaama shaki iyo tashwiish badan uu ku furan yahay, balse ay u soo degto. Dhinaca kaleeta, Farid subaxii dambe marka la gaaro, Caisha wuu soo wadaya meel, wuxuu keenaya muqaayad oo kale, halkaasi ka wada cunteynayaan, isagoo doonaya xaaskiisa inuu waqti wacan la qaato, xiriirkooda uu sii weynay. Sababtoo wuxuu dhahay: "Wax walba waxaan kasoo bilaabaya min bilow, xiriirka bilow ayaan kasoo bilaabaya," ayuu dhahay, maadaama uu doonayo inay markaasi kiskis isku bartaan, dabeecad ahaan isku jeclaadaan, xiriir jaceylkooda uu sii macaanaado, markaas ay qoys dhaba noqon karaan oo hal qol wada seexan karaan labadoodii ama hal sariir. Sidaas ayuu doonaya qorshiisa. Marka iyagoo labadoodii waqti wacan wada qaadanayaan ayaa Handaa taleefanka kasoo wacaysay, maadaama Handaa qolka kama bixi kartid la dhahay, taleefanka cid ka qaadi ma lahani. Waxay soo wacaysaa Firid, waxay leedahay: "Firidow, Caisha wax badan ayay kaa qarisay. Ninka Baha ah ee gurigaada joogay, darawalka ku ahaa, magaciisa dhabta horta Baha ayaa la dhahaa, magacii uu kuu sheegay waa been. Midda kaleeta, ninkaasi waa dilaa, nin buu dilay, xabsiguuna kasoo fagtay. Ma ogtahay ninkaasi cidda ay soo dirsatay ama cidda uu jecel yahay? Ma garanaysa? Qof buu jecel yahay, qofka uu jecel yahay ama isgaranayaan oo xabsiga dartiis uu u galay ma garanaysaa?" ayuu dhahaya, ayay dhahaysaa Handaa. Markaasuu Firid wuxuu dhahayaa: "Maxaad kala jeedaa? Waa kuma qofka Baha soo diray ama xabsiga darteed uu u galay? Waa kuma qofka Baha isgaranayaan oo darteeda halkan uu imaaday?" Su-aashaas ayuu weydiinaya, isagoo eegaya wejigii Caaisha oo gadaashiisii fadhisay. Laakiinse jawaabtii ay siisay gabadhii Handaa ahayd: "Anaga ma ogno," sababtoo xalqada meeshay ku dhammaanaysaan. Dabcan Handaa waxay dhihi doontaa Caaisha iyo Baha way isgaranayaan, jacayl ayaa ka dhexeeyey, darteed ayuu xabsi u galay.
Iyada ayaana halkan keento uga wacday. Waxaasoo dhan ayay rabtay inay u sharaxday. Waxaa inoo ballan ah Talaadada soo socota. Bilahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.